Aniga magacayga Maxamed Guuleed Muuse la yidhaaha. Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ahna beelaha Leelkase dhaqankoodan ka mid ah. Dadkana garanayaa waa og yahay inaannu fidno ka talino iyo inaannu nabad ka talino, waana garanayaa. Ummad badan oo na garanaysaana maqlaysa. Odayaasha naga horreeyey oo codka nooga horreeyey waxay ku hadleen baannu adkaynaynaa inay jiraan. Waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaannu u sheegaynaa Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa Puntland, maamulka Puntland, waxaan u sheegaynaa intii nabadda danaynaysa falkaa xalag ka dhacay Gaalkacyo sida loo wajaho loo sheegay inuusan ahayn ee uu yahay sidaannu sheegayno. Halkaa waa lagu soo duulay, garsoorta koofuraa la yidhaahdaa, waa lagu soo duulay, hubkii dawladdaa lagu soo duulay, teknikii dawladdaa lagu soo duulay, daraaskii dawladdaa loo soo qaatay. Annagu Puntland annagaa ka tirsan oo Puntland baa saa yeeshay malihina, waxaan leenahay Puntland ciidan ka yimid baa saa yeelay, ciidamo Puntland ka yimid baa saa yeelay. Waxaa loo adeegsaday waxaan caqliga geli karin. Makhluuq tiro badan oo nus malyuun gaarahaya baa waxaa lagu magacaabay maandooriye lagu magacaabay. Maandooriyuhu qofkii lagu arko ama meeshii lagu arko ama meeshuu joogo maa lagu qabto. Waxaa lagu burburiyey mawlacyadii diinta, waxaa lagu burburiyey masaajidadii, oo waxaa lagu burburiyey sakiirkii, oo waxaa lagu laayey carruurihii, oo waxaa lagu laayey aqoon-yahankii, oo waxaa lagu laayey culamaa'udiinkii baa lagu laayey. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa loo laga hortegey cabtow iyo waxaa laga hortegey maandooriye. Waxaasaanu leenahay oo u sheegaynaa, intaas aanu u sheegaynaa intana maqlaysa iyo intana danaynaysa iyo inta nabadda danaynaysa iyo inta Puntland sharafkeeda danaynaysa iyo inta Soomaaliya danaynaysa, arrintaa in wax laga qabto oo sida loo dhigay ayaan ahayna sidaanu u sheegayna ay tahay inay waxay ku wajahan tahay hadda. Markaan waxay ku wajahantahay codkayagu wuxuu ku wajahanya intaanu sheegnay oo Puntland ugu soo horraysay ku wajahanya. Arrintaas baanu ka digaynaa, arrintaasaanu falxumadeeda sheegaynaa, arrintaasaanu sida loo dhigay inayan ahayn sheegaynaa, arrintaasaanu mudaharaad ka qabnaa. Sidii odayaashii hore sheegeenna annagu nabaddaan ka shaqaynaynaa, meel kasta meel kasta nabaddaannu xadadaynaa, meel aanu joognaba dhaqdhaqaaqaanu diidannahay. Soomaaliya dhibaatadeedanaanu diidannahay, Puntland dhibaatadeennaanu diidannahay, ehelka dhibaatadiisaanu diidannahay. Waxaanu raadinaynaa waa nabad. Nabadda in nalala arko oo runta laga sheego oo arrintaas noocaasa dadkii caawa falkiyey wuxuu yahay lagu caddeeyo, wuxuu yahay lagu caddeeyo, oo dowladda Puntland ay waxay ka qaban lahayd ka qabato, adduunkana ogeysiiso. Sidaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Maxamed Guuleed Muuse la yidhaaha. Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ahna beelaha Leelkase dhaqankoodan ka mid ah. Dadkana garanayaa waa og yahay inaannu fidno ka talino iyo inaannu nabad ka talino, waana garanayaa. Ummad badan oo na garanaysaana maqlaysa. Odayaasha naga horreeyey oo codka nooga horreeyey waxay ku hadleen baannu adkaynaynaa inay jiraan. Waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaannu u sheegaynaa Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa Puntland, maamulka Puntland, waxaan u sheegaynaa intii nabadda danaynaysa falkaa xalag ka dhacay Gaalkacyo sida loo wajaho loo sheegay inuusan ahayn ee uu yahay sidaannu sheegayno. Halkaa waa lagu soo duulay, garsoorta koofuraa la yidhaahdaa, waa lagu soo duulay, hubkii dawladdaa lagu soo duulay, teknikii dawladdaa lagu soo duulay, daraaskii dawladdaa loo soo qaatay. Annagu Puntland annagaa ka tirsan oo Puntland baa saa yeeshay malihina, waxaan leenahay Puntland ciidan ka yimid baa saa yeelay, ciidamo Puntland ka yimid baa saa yeelay. Waxaa loo adeegsaday waxaan caqliga geli karin. Makhluuq tiro badan oo nus malyuun gaarahaya baa waxaa lagu magacaabay maandooriye lagu magacaabay. Maandooriyuhu qofkii lagu arko ama meeshii lagu arko ama meeshuu joogo maa lagu qabto. Waxaa lagu burburiyey mawlacyadii diinta, waxaa lagu burburiyey masaajidadii, oo waxaa lagu burburiyey sakiirkii, oo waxaa lagu laayey carruurihii, oo waxaa lagu laayey aqoon-yahankii, oo.
Oo waxaa lagu laayey culamaa'udiinkii baa lagu laayey. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa loo laga hortegey cabtow iyo waxaa laga hortegey maandooriye. Waxaasaanu leenahay oo u sheegaynaa, intaas aanu u sheegaynaa intana maqlaysa iyo intana danaynaysa iyo inta nabadda danaynaysa iyo inta Puntland sharafkeeda danaynaysa iyo inta Soomaaliya danaynaysa, arrintaa in wax laga qabto oo sida loo dhigay ayaan ahayna sidaanu u sheegayna ay tahay inay waxay ku wajahan tahay hadda. Markaan waxay ku wajahantahay codkayagu wuxuu ku wajahanya intaanu sheegnay oo Puntland ugu soo horraysay ku wajahanya. Arrintaas baanu ka digaynaa, arrintaasaanu falxumadeeda sheegaynaa, arrintaasaanu sida loo dhigay inayan ahayn sheegaynaa, arrintaasaanu mudaharaad ka qabnaa. Sidii odayaashii hore sheegeenna, annagu nabaddaan ka shaqaynaynaa, meel kasta, meel kasta nabaddaannu xadadaynaa. Meel aanu joognaba dhaqdhaqaaqaanu diidannahay. Soomaaliya dhibaatadeedanaanu diidannahay, Puntland dhibaatadeennaanu diidannahay, ehelka dhibaatadiisaanu diidannahay. Waxaanu raadinaynaa waa nabad. Nabadda in nalala arko oo runta laga sheego oo arrintaas noocaasa dadkii caawa falkiyey wuxuu yahay lagu caddeeyo, wuxuu yahay lagu caddeeyo, oo dowladda Puntland ay waxay ka qaban lahayd ka qabato, adduunkana ogeysiiso. Sidaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Maxamed Guuleed Muuse la yidhaah. Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ahna beelaha Leelkase dhaqankoodan ka mid ah. Dadkana garanaya waa og yahay inaannu fidno ka talino iyo inaannu nabad ka talino, waana garanaya. Ummad badan oo na garanaysaana maqlaysa. Odayaasha naga horreeyey oo codka nooga horreeyey waxay ku hadleen baannu adkaynaynaa inay jiraan. Waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaannu u sheegaynaa Soomaaliya, waxaannu u sheegaynaa Puntland, maamulka Puntland, waxaan u sheegaynaa intii nabadda danaynaysa falkaa xalag ka dhacay Gaalkacyo sida loo wajaho loo sheegay inuusan ahayn ee uu yahay sidaannu sheegayno. Halkaa waa lagu soo duulay, garsoorta koofuraa la yidhaahdaa, waa lagu soo duulay, hubkii dawladdaa lagu soo duulay, teknikii dawladdaa lagu soo duulay, diraaskii dawladdaa loo soo qaatay. Annagu Puntland annagaa ka tirsan oo Puntland baa saa yeeshay malihina. Waxaan leenahay Puntland ciidan ka yimid baa saa yeelay, ciidamo Puntland ka yimid baa saa yeelay. Waxaa loo adeegsaday waxaan caqliga geli karin. Makhluuq tiro badan oo nus malyuun gaarahaya baa waxaa lagu magacaabay maandooriye lagu magacaabay. Maandooriyuhu qofkii lagu arko ama meeshii lagu arko ama meeshuu joogo maa lagu qabto. Waxaa lagu burburiyey mawlacyadii diinta, waxaa lagu burburiyey masaajidadii, oo waxaa lagu burburiyey sakiirkii, oo waxaa lagu laayey carruurihii, oo waxaa lagu laayey aqoon-yahankii, oo waxaa lagu laayey culamaa'udiinkii baa lagu laayey. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa loo laga hortegey cabtow iyo waxaa laga hortegey maandooriye. Waxaasaanu leenahay oo u sheegaynaa, intaas aanu u sheegaynaa intana maqlaysa iyo intana danaynaysa iyo inta nabadda danaynaysa iyo inta Puntland sharafkeeda danaynaysa iyo inta Soomaaliya danaynaysa, arrintaa in wax laga qabto oo sida loo dhigay ayaan ahayna sidaanu u sheegayna ay tahay inay waxay ku wajahan tahay hadda. Markaan waxay ku wajahantahay codkayagu wuxuu ku wajahanya intaanu sheegnay oo Puntland ugu soo horraysay ku wajahanya. Arrintaas baanu ka digaynaa, arrintaasaanu falxumadeeda sheegaynaa, arrintaasaanu sida loo dhigay inayan ahayn sheegaynaa, arrintaasaanu mudaharaad ka qabnaa. Sidii odayaashii hore sheegeenna, annagu nabaddaan ka shaqaynaynaa, meel kasta, meel kasta nabaddaannu xadadaynaa. Meel aanu joognaba dhaqdhaqaaqaanu diidannahay. Soomaaliya dhibaatadeedanaanu diidannahay, Puntland dhibaatadeennaanu diidannahay, ehelka dhibaatadiisaanu diidannahay. Waxaanu raadinaynaa waa nabad. Nabadda in nalala arko oo runta laga sheego oo arrintaas noocaasa dadkii caawa falkiyey wuxuu yahay lagu caddeeyo, wuxuu yahay lagu caddeeyo, oo dowladda Puntland ay waxay ka qaban lahayd ka qabato, adduunkana ogeysiiso. Sidaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga Maxamed Guuleed Muuse la yidhaah. Dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ahna beelaha Leelkase dhaqankoodan ka mid ah. Dadkana garanaya waa og yahay inaannu fidno ka talino iyo inaannu nabad ka talino, waana garanaya. Ummad badan oo na garanaysaana maqlaysa. Odayaasha naga horreeyey oo codka nooga horreeyey waxay ku hadleen baannu adkaynaynaa inay jiraan. Waxaannu u sheegaynaa beesha caalamka, waxaannu u sheegaynaa Soomaaliya, Waxaan u sheegaynaa Puntland, maamulka Puntland, waxaan u sheegaynaa intii nabadda danaynaysa falkaa xalag ka dhacay Gaalkacyo sida loo wajaho loo sheegay inuusan ahayn ee uu yahay sidaannu sheegayno. Halkaa waa lagu soo duulay, garsoorta koofuraa la yidhaahdaa, waa lagu soo duulay, hubkii dowladdaa lagu soo duulay, teknikii dowladdaa lagu soo duulay, diraaskii dowladdaa loo soo qaatay. Annagu Puntland annagaa ka tirsan oo Puntland baa saa yeeshay malihina. Waxaan leenahay Puntland ciidan ka yimid baa saa yeelay, ciidamo Puntland ka yimid baa saa yeelay. Waxaa loo adeegsaday waxaan caqliga geli karin. Makhluuq tiro badan oo nus malyuun gaarahaya baa waxaa lagu magacaabay maandooriye lagu magacaabay. Maandooriyuhu qofkii lagu arko ama meeshii lagu arko ama meeshuu joogo maa lagu qabto. Waxaa lagu burburiyey mawlacyadii diinta, waxaa lagu burburiyey masaajidadii, oo waxaa lagu burburiyey sakiirkii, oo waxaa lagu laayey carruurihii, oo waxaa lagu laayey aqoon-yahankii, oo waxaa lagu laayey culamaa'udiinkii baa lagu laayey. Markaasaa waxaa la leeyahay waxaa loo laga hortegey cabtow iyo waxaa laga hortegey maandooriye. Waxaanu leenahay oo u sheegaynaa, intaas aanu u sheegaynaa intana maqlaysa iyo intana danaynaysa iyo inta nabadda danaynaysa iyo inta Puntland sharafkeeda danaynaysa iyo inta Soomaaliya danaynaysa, arrintaa in wax laga qabto oo sida loo dhigay ayaan ahayna sidaanu u sheegayna ay tahay inay waxay ku wajahan tahay hadda. Markaan waxay ku wajahantahay codkayagu wuxuu ku wajahanya intaanu sheegnay oo Puntland ugu soo horraysay ku wajahanya. Arrintaas baanu ka digaynaa, arrintaasaanu falxumadeeda sheegaynaa, arrintaasaanu sida loo dhigay inayan ahayn sheegaynaa, arrintaasaanu mudaharaad ka qabnaa. Sidii odayaashii hore sheegeenna annagu nabaddaan ka shaqaynaynaa, meel kasta meel kasta nabaddaannu xadadaynaa, meel aanu joognaba dhaqdhaqaaqaanu diidannahay. Soomaaliya dhibaatadeedanaanu diidannahay, Puntland dhibaatadeennaanu diidannahay, ehelka dhibaatadiisaanu diidannahay. Waxaanu raadinaynaa waa nabad. Nabadda in nalala arko oo runta laga sheego oo arrintaas noocaasa dadkii caawa falkiyey wuxuu yahay lagu caddeeyo, wuxuu yahay lagu caddeeyo, oo dowladda Puntland ay waxay ka qaban lahayd ka qabato, adduunkana ogeysiiso. Sidaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.